Daaroodaa tahay, waxaad caynaysaa Hawiye.
Qofkaan horta fool xumaa ma Google laga soo dejiyey? Si uu qoslayaday oday xaar ku dhegay baa u qabtaa.
Hawiye dhan ma caanaysaa ee wiilka adiga abtiga aad u tihid ama adeerka aad u tihid ayaad caanaysaa. Okay, Hawiyaa tahay, waxaad caynaysaa Daarood.
Yaxbul oo inta la qabto saas daamanka labada daama sida cunuga looga garaaco, inta loola soo baxay gus intaa la eg tuba ah, afka kaada looga shubaa.
Daaroodka aad caanaysid wiil aa abti u tahay ku jiro oo Daarood ah ama adeer aa u tihid. Inaan dagaalka dhaafno, gacmaha aan isqabsano. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, muuqaalka aad soo aragteen waa dagaal u dhexeeya Daahir Calasow iyo Yaxbul. Haddaba dagaalkani wuxuu ka bilaabmay Yaxbul ayaa wuxuu caayay Saado Cali Warsame, Ilaahay ha u naxariistee. Daahir Calasow ayaa taasi aad iyo aad uga carooday, wuxuuna ku hanjabay in Yaxbul gacanta uu ku dhigi doono afkii uu ku caayayna Saade Caline oo kaadi afka macnaha sida halkaas uu dhigay. Kuley muuqaalkana ku arki doontaan. Yaxbul ayaa sidoo kale muuqaalka uu arkay, asigana hanjabaado iyo fariimo caay iyo wax isku jira ayuu usoo diray Daahir Calasow. Haddaba barnaamijkan waxaad ku arki doontaa muuqaalada ay isdhaafsadeen iyo hadaladii ay isdhaafsadeen. Sidoo kale waxaad ku arki doontaa isbarbardhig labadoodaba, isbarbardhig labadoodaba ayaad ku arki doontaa. Balse intaan muuqaalkan gudagelin, waxaan si Soomaalinimo iyo islaamnimo walaaltinimo aan kaaga codsanayaa in aad muuqaalka like garaysid. Haddii aan kaa mudanayo subscribe-na, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo. Haddii aan kaa mudnaynina, waad ku mahadsantahay daawashadaada YouTube-keyga iyo Facebook page-keygaba Umar Oscar. Waa anigoo Umar Oscar, kusoo dhawaaw barnaamijkana faahfaahsan.
Diirkaagu wanaagsanaa, wejigaagu dahabsanaa, dabcigaagu edebsanaa, daymadaadu araga u fiicanaa.
Waayahay daawade, waxaan isbarbardhigaynaa Yaxbul iyo Daahir Calasow, Yaxbul iyo Daahir Calasow. Inkastoo dad qaar hadda daawana oo leeyihiin Cumar Oscar mawaalin yahay, maxaa ka khaldan oo Daahir Calasow miyuu la barbardhigayaa Yaxbul? Qaarkoodna oo Yaxbul taageerana waxay leeyihiin makaas ayaa wiilkan la barbardhigaysaa. Waa sax, waayo labadoodaba taageeray kala leeyihiin, haddii qabiil ahna u taageeraysid iyo haddii kaleba. Marka aan usoo laaban isbarbardhigayna, marka sida aan ku baranay horta Daahir Calasow waa nin siyaasadda ku dhex jira, waa weriye siyaasadda ku dhex milmay oo markaasi kasoo shaqaynayay muddo 25 sana. Waa da-da hadda Yaxbul uu jiro, haddii uusan ka yarayninba 25 jir. Marka isbarbardhig markii aan dhahayo, waayo labada qof markay isdagaalayaan waa in laisbarbardhigaa horta yaa taariikh leh. Daahir Calisowna waa la wada ogyahay, wuxuu leeyahay taariikh. Marka Yaxbulna kuley aniga si fiican uma aqaani, waxaan ku aqaanaa oo keliya TikTokaasi aan ku arkay asigoo dadka caynaya ama dadka uu reaction ka bixinaya ayaan ku arkay. Haddaba marka su-aasha waxay tahay, Yaxbul ma ku aadaa Daahir Calasow? Waa su-aasheena. Balse muuqaal oo markaasi waxaan idin soo gudbin doonaa Daahir Calasow oo usoo diray Yaxbul, ila daawo.
Yaxbul oo inta la qabto saas daamanka labada daama sida cunuga looga garaaco, inta loola soo baxay gus intaa la eg tuba ah, afka kaada looga shubaa, dhaha dhexa. Hadda anagu moogtahay nin hala wasa ma dhihi karna, mogta waa ceebe, nin hala fuulo mogta waxaas waa dembi weyn, mogta anagu mogtahay qabrigaan leenahay. Laakiin waxaan rabaa kaliya cabuya kaada dhas kaada la xabsiina kaada cabaaya odaga. Haddaanan si waayo, haddaan afku Saado Cali Warsame ku caayay, haddaanan si waayo ibnu zinan ah mar dambe noloshayda dambe, ilaahu muu garow u baxsado, ilaahu muu saambii ka soo leexdo, ilaahu muu cirka gal.
Waayahay, Daahir Calasow wuxuu sheegay in Yaxbul gacan bir ah lagu qaban doono, kadibna afkii uu ku aflagaadeeyey marxuumadii Saado Cali Warsame, afkii uu ku caayay in afkaasi looga kaadin doono. Waa sida hadalka asiga uu dhigay. Kuley waxaa jirto hadal uu sheego ah in uu caayay. Kuley aniga ma arkin muuqaal oo markaas Yaxbul uu ku caayay fanaanadaasi, waa raadii, waa waayay, laakiin haddaan arko waa idin soo dhigaa. Okay, Yaxbul marka muxuu yiri? Marka jawaabtaas muxuu ka bixiyey?
Dameer Calasow, futa Calasow, khaniis Calasow, Yaxbul baan dilayaa. Maxaa inta leef soo gashid carruurta haweenka ugu sheekaysaa? Qofkaa disha xaggee lagu aasa adiga? Koto jir wacalaa tahaye. Haddaan ragnimo sheeganaysid, maa inta banaanka soo istaagtid dhahdid Yaxbulow oo leef soo gashid? Nacallaa ku dhalay fulaygaa caloosha weynoo musqul baa ku xiran tahay. Maxaa adiga wax samaysaaba, wax dishaaba? War kuwa dhegeystaa kuwa dhegeystaa kaa, kuwa adiga ku dhegeysta oo ku aaminaa kaa liita. Haddaa wax dilaysid oo wax ragnimo isku heshid, ma inta banaankaa maa soo istaagtid waxbaan dilaya saa samay? Waryaa, qabiil baa aftada la gelaysaa. Wa koto jir u calaa tahay, mana tihid qabiilkaas. Dadka dhan waa ogyihiin. Qofna qabiil kuwa caayay, shaqsi ahaantaada buud lagu tumanayaa, laf cambaa waa lagu wasayaa weliba. Nacalad iyo nacalad kala jirin, foosha xunoo afka qataarkaa wataa. War waxaan
Waayahay, Yaxbul waa muuqaalka koowaad. Muuqaalka labaad oo asagana uu soo jawaabay oo isla waqti kale ah oo Yaxbul ah, ila daawo.
Dameer Calasow, waa adigii ku haya Yaxbul Nairobi baa joogtaaye, banaankaas cad baa soo istaagayaa. Bal waxaa isku heysaa aan aragno. Waa maalintii carabka aan kaa jari lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay. Masaakiin iyo masaakiin ku dhalay, dumarkaasaa ugu ordaysaa, man ragaas ka celin ka dhaha. Midda kale, wiil majeerteena, wallaahi bilaahi tallaahi, oqdad majeerteen baa ku dishay. Hadda ka hor baa lagu kufsaday, ma hadda ka hor bay ku kufsadeen?
Waayahay, hanjabaadka intaas ayay maraysaa. Waayo qabiilada dhan ma wada xuma, waxaa laga yaabaa qaar xun inay ku jiraan. Marka haddii aad erey qabiil ah aad isticmaalaysid, aad inaad caysid, waa inaad dhahdaa hebelo qaar, qabiilada qaar waa inaad dhahdaa, si aad u kala saartid dadka wanaagsan iyo dadka xunba. Inkastoo ay xun tahay in maanta anaga aan qabiil aan tigsano ama qabiil aan ka hadalno, waayo caalamka hadda waxay u tartamayaan technology, caalamka waxay u tartamayaan awood, caalamka waxay u tartamayaan wax soo saarid, caalamka waxay u tartamayaan sida hantida ay u kabci lahaayeen, hantidooda ay u kabci lahaayeen iyo bulshadoodaba. Caalamka maanta wuxuu u tartamayaa sidee ayaga ay ku noqon lahaayeen lambar kow. Marka anaga maxaa noo diiday in aan u tartanno sida caalamka oo kale? Inaan u tartanno maxaa noo diiday? Waxaa noo diiday had iyo jeer waxaan afka ku haynaa qabiil. Daarood iyo Hawiye way isguursadaan, wax bay iska dhalaan. Waxaa laga yaabaa maanta adigoo Hawiye aad tihid inaad wiil Daarood ah abti inaad u tihid. Haddii maanta adiga aad Daarood aad tihid, waxaa laga yaabaa inaad abti u tihid wiil Hawiye ah. Marka maxaa ka faa'iiday marka haddii maanta abtigaaga, wiilkaaga ama seedigaaga ama dumaashidaada haddaa caysid, ama wiilkaaga ciddiisa haddaad caysid, maxay kuu taraya markaas? Ilaan qabiilada oo dhan way isguursadaan, qabiilada Soomaaliya dega dhan way isguursadaan. Qabiil aan qabiil kala guursanin ma jirto oo ilmo ka dhalin. Marka shalay markii isguursanayseen, meesha waxaa joogay labada qabiil odayaashooda. Gacma baa isgeliseen, hab baa isiiseen, hadal macanaa ku wada hadasheen. Waxaa kaloo samayseen oo soori baa iskala dhiibteen oo balan ayaad meesha ku wala gasheen oo waxaad dhisteen Kacba ayaad dhisteen. Marka shalay wanaag baa isku imaanaysiin, marka berina maxaa keenay dagaal? Marka taas waxay caddaynaysaa had iyo jeer annaga dhinaca ugu xun ee Soomaaliya ee heerka ugu gaar la-dahay waa qabiil. Qabiilka maanta heerka waxaan anaga ficayna aan la tartamin la'nahay waa qabiil. Maanta haddii qabiil uu heer uu dadka gaarsiin lahaa, Soomaaliya uu heer gaarsiin lahaa qabiil. Maanta aniga qabiilkeyga waa ku faanaa, waa jeclahay, balse waxaan ka jeclahay islaamnimada iyo soomaalinimadaan ka jeclahay. Qabiilkeyga waxaan ka jeclahay islaamnimada iyo soomaalinimada iyo nabadaan ka jeclahay. Laakiin had iyo jeer qabiilkeyga waa ka dhashtay, waa lafteeda, waan jeclahay, laakiin waxaan kasii jeclahay islaamnimada, soomaalinimada iyo nabadda ayaan ka jeclahay. Saan u qabo, saan u qabo, markaa saan u qabtid, sheyga ku dhex jiro saan dheh, lux banaan ma soo baxayo. Laakiin haddii saan dhedid, wuu soo baxaa. Saa maxaa marka? Waa qabiil. Qabiil waa marka Haddii mar gacmaha kala deysin, gacmaha saan u kala deysin, wixii maanta dhulka ii yaalo ma qaban kari oo ma dabooli kari, wax ma ka ilaali kari. Laakiin haddiiba aan saan aan nahay, ka waran, waa dabooli karaa. Marka anigoo da'yar waxaan gartay, idinkoo da'weyn ama ficayga ah ama eg yar baa garta, qabiil bedelkeeda aan ku bedelno islaamnimo iyo soomaalinimo aan ku bedelno. Qabiilka anaga gooni noo ahaado, oo markaad gabar dooninaysid ama markaad adiga dhib ay geysato oo kale, qabiilkeeni markaas aan sheegano. Inta ka horeysa islaamnimo iyo soomaalinimo aan sheegano. Soomaaliye, adduunkaani qofkii maanta nool berita ma noola, been yaa lagu sheegin. Qofkii maanta taajir ah beri taajir ma aha. Qofkii maanta hub haysta beri tabar uu ku qaado hubkaas ma haysto. Ilaahay laga cabsado, aan usoo jeesano midnimadeena. Dagaalkan hala dhaafo. Daahir Calasow, Yaxbul, dagaalka iska dhaafa. Yaxbul, Daahir Calasow wuu kaa weyn yahay, ixtiraam wuu kaa mudan yahay. Daahir Calasow adeer, adigana cunug wuu kaa yar yahay, ixtiraam wuu kaa mudan yahay. Marka labadiina inaad is ixtiraamtaan ayaa fiican oo wanaagsan, xumaantana aad iska dhaaftaan. Khayr badan idin rajeynaa, mahadsanidin.